Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ka taagan bariga wadamada reer Yurub iyo dagaalka uu Ruushku ku qaaday wadanka Ukraine oo inta badan wadamada caalamku ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda halkaasi uu yahay mid aan marnaba loo dulqaadan doon. Sida aad ku daawateen barnaamijyadii horeeto, waxaan ka hadlay xaaladda guud, dagaalada iyo wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka NATO ay qaadi karto marka la fiiriyo madaxweynaha wadanka Ukraine iyo cabashadiisii ugu dambeysay maanta ee qaar ka mida madaxda oo uu la hadlay uu ugu sheegay in ay noqon karto hadalkiisani kii ugu dambeeyey ee uu ku hadlo, taasi oo wadamada iyo weliba caalamka intaba walaac xoogan gelisay marka la fiiriyo xiisadda xilligan taagan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuusan waxba u dhowranayn, xaaladuna ay tahay mid khatar ah, amnigiisuna uu khatar ku jiro, dadkii reer Ukraine la dukhaynayo oo aan weliba loo meeldaynin marka la fiiriyo diyaaradaha cirka, dhulka iyo badda intabana uu dagaal kaga socdo. Arrintaasi waxaa si weyn uga falceliyey wadamo dhowr ah oo uu ka mid ahaa wadanka Turkiga oo sheegay in cambaarayn iyo afka oo laga hadla keli uusan Ruush ku daynaynin Ukraine ee loo baahan yahay tallaabo midaasi ka bedelan. Marka la fiiriyo wadanka Ruushka iyo NATO ayaa dagaalka hadda ku wada jira si guud, inkasta oo NATO ay arrintaas iyadaa ka warwareegsanayso. Wararka hadda ugu dambeeyey ee aan helayno ayaa waxay sheegayaan in bariga wadamada Yurub lagu soo daadgureeyey diyaarado iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay leeyihiin NATO iyo dowladaha ku midaysan. Dowladaha Canada, UK iyo kuwo kaleeto ayaa halkaasi lagu soo waramayaa in ay ciidamo gaarsiiyeen. Maraykanka laftiisa ciidamo kuwiisa ayaa ku jira ayay wararku sheegayaan, sida uu sheegay xogayaha guud ee dhinaca gaashaandhigga ee urur goboleedka Midowda Yurub oo arrimahan ka hadlay. Waxa uu yidhi dhinaca amniga marka la fiiriyo xaaladda xilligan taagan, waxaanu difaacaynaa taaka kasta oo ka mida wadamada ka tirsan urur goboleedka NATO. Waa mid in muddo ah la sugayey in tallaabooyin noocaasi oo kaleta ay NATO qaadi karto, laakiin waa ay soo daahday marka la fiiriyo xaaladda xilligan iyo xiisadihii maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in in ka badan 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ay ka howlgelayaan ilaa 30 goobood oo laga difaaca Yurub. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay 120 markab oo kuwa dagaalka oo iyaguna ku sugan goobo kala duwan oo laga difaaco wadamada reer Yurub. Markii ay soo jabsadeen dadka reer Ukraine ooda ayna kasoo qaxeen Kiev iyo magaalooyinka kaleeto ee wadankaasi, Ruushkuna uu caasimada soo galay, cabsida ugu weyn waxaa dareemay wadamada reer Yurub oo ay ka mid tahay wadanka Poland oo damcay xitaa in uu isagu dagaalka ka qayb qaato, laakiin markii dambe ay ku qasabtay keliya inay qaxootiga soo dhoweeyaan, sida ay sheegeenna ay malaayiin ku bixinayaan, dhul aad u tiro badanna ay ugu talagaleen dadka qaxootiga ee halkaasi soo gaar. Arrintan degdega ah ee hadda timid ee ah ciidamada NATO oo bariga Yurub kusii qulqulaya iyo kuwo dheeraada oo halkaasi la geynayo waa mid keenaysa in xaaladdu ay sii cakiranto. Vladimir Putin iyo sidoo kaleeto wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov labaduba waa kuwii galabta sheegay inaysan marnaba dagaalkaasi joojinayn. Putin waxa uu yidhi dagaalka oon joojino waxaa kow ka ahaan doonta ciidamada in ay xilka la wareegaan oo madaxweynaha ay xilka ka qaadaan, kadib annagii iyagu waan heshiin karaa. Sergey Lavrov isaguna shir jaraa'id oo galabta qabtay waxa uu warbaahinta u sheegay in marka ay hubka dhigaan ciidamada Ukraine ay dagaalka joojinayaan. Xaaladdu waa ay cakiran tahay, cirka ayayna mar kale isku shareertay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka oo intuba ka hadlay habeennimadan caawa shirar jaraa'id oo kala duwanna qabtay waxa ay sheegeen in xaaladda la dejiyo, dagaalkuna uusan wax micnoa soo kordhinayn, loo baahan yahay in arrimahan wadahadal lagu dhamay. Waxay tani ku soo aadaysaa xilli uu galabta madaxweynaha Ukraine sheegay inay u baahan yihiin wadahadal iyo in Putin ay wadamada caalamku la fariistaan miiska wadahadalkana la isugu kaayo keeno haddii la helaya, buu yidhi, meel ammaana Oo aan kaga nabadgelayna, buu yidhi Putin. Taasi waa mid caddaynaysa iyadana Ukraine inay isdhiibtay oo madaxweynaha waddankaasi uusan wax awoodahayn. Markii hore dagaalka waxa uu ku galay waxa uu ahaa wadamada NATO oo dabada ka riixayay, sheegayeen inay garab istaagayaan, laakiin si cad ayuu maanta u sheegay inay dagaalkii kaga baxeen. Waxa uuna sheegay in iyaga keligood ay tahay cidda dagaalka ku jirta, wadamada kalena ay dhammaantood wada cabsanayaan. Taasina ay muujinaysa, buu yidhi, in dagaalku annaga nagu keliyoobay, annagana difaacii waa naga dhammaaday, taas oo la micnaa, buu yidhi, inuu Ruushku Ukraine la wareegayo. Waa mid caddaynaysa walaaca hortale ee soo kordhay. Dad badan waxay isweydiinayeen tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Marka la fiiriyo dhowr qodobba, Biden wax tallaabo oo la xiriirta halkaasi ma qaadi doono. Waa qodobka koowaad, wax amniga Maraykanka khatar ka dhigaya ma laha dagaalka Ukraine marka la fiiriyo inayna wax xada lahayn. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay diiradda saaraan Maraykanku ayay ka mid tahay in arrintani ay amnigooda saameyn ku yeelanayso. Haddana taasi ma la dhihi karo way ka baajin kartaa marka la fiiriyo wadamada ay ku duuleen sida Ciraaq, Libiya iyo kuwo kaleeto oo uu Maraykan ku duulay. Waxaa kaleeto iyadana qodobada loo cuskanayo inuusan Biden arrintaasi ku tallaabo qaadi karin ka mid ah in uu si isagu gebi ahaanba uusan jeclayn faragelinta shisheeye. Dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo hanaankiisa diblomaasiyadeed ee intii uu golaha baarlamanka ku jiray iyo intuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa iyo hadda uu madaxweyne yahay iyo dadka sida gaarka u yaqaanaba intuba waxay ku fasireen suurtagal ma ah inuu tallaabo noocaasi ah Joe Biden uu qaado. Dowladda Ukraine weli walaac xoogan ayay muujinaysaa, codsiyada ay caalamka u fidinaysana marba marka ka dambaysa waa ay sii xoogaysanaysa. Cabsidooda la xiriirta inuu Ruush waddankoodii la wareegana kor ayay usii kacaysaa. Marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee ka baxsan caasimadda, waxaa kasoo barakacay kumanaan dadku, sida ay wararku sheegayaan, waddanka Poland iyo caasimadda Kiev inta u dhaxaysa. Sida ay warbaahinta u sheegeen dad kala duwan oo goobjoogayaal ah oo dadka qaxaya ku jira, dadku halkaas iyo halkaas way isku xiran yihiin. Wadooyinka waddankaasi oo markii horeba aan waaweyneyn iyo ilaa 15 milyan oo caasimadda Kiev ku sugnayd oo barakacday iyo kuwii agagaarka ahaa, ilaa ku dhowaad dad lagu qiyaasay 30 milyan oo qax ah oo hal wado wada haya, ayaa waxa ay keentay culays sii kordha oo xaaladda sii kordhiya. Hawsha meesha ka taagan xilligan marka waxay tahay, NATO ma kaga dhabayn doontaa mise waxay doonayaan keliya inay wadamada reer Yurub difaacdaan oo waxay doonayaan xadkan Poland inay adkeeyaan? Sababtu waxay tahay hanaanka diblomaasiyadeed, amni, dhaqaale iyo siyaasadeedba waa uu isbedelay kadib dagaalkan Ukraine markuu bilow, waana mid aynan marnaba filaynin. Laakiin Putin isagu wacad ayuu ku maray dagaalkanna, wuu u diyaar garoobay, wuuna qorsheeyey ilaa muddo 2014-kii ilaa xilligan diyaargarow ayuu ugu jiray Ukraine. Sababtuna waxay ahayd tallaabooyinka ay Ukraine qaadayso oo marnaba uusan ku qanacsanayn, amniga Ruushka oo u arkaya inay khatar ku tahay. Dagaalkana ma aha mid la dhahayo waa gaadmo iyo wuu ku yimid midnee, waa uu ugu talagalay Vladimir Putin. Wadamada NATO waxay isweydiinayaan marka, nin diyaargaroobay kuna talagalay tallaabada uu qaaday, innaga oon diyaar u ahayn Ukraine oo hadda NATO aan ku jirin, laakiin qorshuhu yahay in lagu soo daro, ma u geli karaa oo mustaqbalkeenna iyo dagaalka noocaasa ma u geli karaa? Waa midda ilaa iyo hadda laga shiray. Wadamada reer Yurub oo culayska ugu badani uu saaran yahay, maadaama ay xuduud yihiin kana duwan yihiin Canada, Maraykanka iyo wadamada kaleete NATO ku jira, culaysku si gooni ayuu iyaga u taabanaya. Waddanka Turkiga oo markii hore lalahaa midkeebuu raaci doonaa, dadka ku sugan Ukraine oo muslimiin badan oo aad u tiro badana qaybo ka mid ay waddanka Turkiga asal ahaan ka soo jeedaan, waxaa la islahaa ma Ukraine iyo Ruush buu, ma Ruush buu raaci doonaa mise NATO ayuu raaci doonaa? NATO iyo Turkigu muddooyinkanba iskuma fiicnayn sababo la xiriira xaaladda gudaha ka jirta waddanka Turkiga iyo Maraykanka oo faragelino ku hayay oo uu mar walba Turkigu arrintaas iyada kasoo horjeeday. Ruushkana iskuma aynan xumayn muddooyinka u dambeeyay. Erdogan hadalkiisu waa mid muujinaya isaguna in uu dhinaca NATO jiro, inkastoo dadka qaarkood leeyihiin waa eed iska rid oo waxa uu rabaa wadamadii NATO inuu dhaho waan ka hadlay anuu arrintan, dhinaca kaleetana Ruush ayuu kala shaqaynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.